Waxaan islaa maanta hoolku muxuu la nuuxsan la'yahay, ileen gabdhaha ku yar, haweenkaa ku yaraa, hadda ishaydu qabatay. Amase meel luuqaa lagu riixaan u malaynayaa. Intaa kadib runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii juhdiga weyn ku bixiyey kulankan soo abaabulay. Mahadi ha ka gaartaan leenahay. Annagana waxaan leenahay runtii kelmaadkii halkan laga soo jeediyey oo kulligoodbana wada saamaynayey, waxaan filayaa mid keliga igu socotay iyo mid nagu wada socotay intaba way isugu jirtay. Marka waxaan leeyahay haddii tan igu socotay ay naafowdo, tan idinka idinku socotaan naafoobi doonanaan idin leeyahay. Nabiyullaahi Muuse ayay qoomkiisii hadda ka hor waxay yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adigii Allahaaga tagay yidhaahdeen, annaguna halkaanaan kugu sugaynaan iska fadhinaynaa. Haddaad maqaamkii Muqdisho ka hadasheen, haddaad matalaadii Banaadir ka hadasheen, haddaad duruufaha Banaadir jira ka hadasheen, haddii xuquuqda la'aanta Banaadir haysata aad ka hadasheen, haddii amni darrada Banaadir aad ka hadasheen, haddii bilixxumada Banaadir aad ka hadasheen, haddii cadaalad darrada garsoorka Banaadir aad ka hadasheen, intaba idinka idin saamaynaysaa, waanana wada saamaynaysaa. Haddaan u wada istaagnana waa gaari karaynaa. Sideedaba mas'uuliyaddu waa meerta, qofba maalinuu qabanayaa, cid kastana maalinta uu joogaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Intaas uu joogaa laga rabaa intuu qaban kara inuu qabto, kadibna waxa waaye ciddii ka dambaysaa la rabaa inay qabato waxay qaban karto. Aniga ma aaminsani kelimadda ah wax walba anaa ah, ma aaminsani. Intii iga horraysana waa dadaaleen, meelay wax soo gaarsiiyeen, cid kasta waa soo shaqaysay, meel munaasab u ahay meel wax soo gaarsiisay. Aniguna waxaan rabaa inaan meel kale wax sii gaarsiiyo haddii ilaa yidhaahdo, oo cidda iga dambaysana idna wax wanaagsan iga sii dhaxsha haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa joogo Dhabanacas, xildhibaanka guddoomiyihii baarlamaanka ku-meelgaarka ahaa ee xilligii doorashada soo daadihiyey. Waa maqlayseen, waxuu leeyahay haddii doorasho la galo mansabkaygan u taagan uu leeyahay, hadduu ila tartamo inuuga guulaysta hubaa, laakiin waxaan rajaynaa inaan shaquuga dulqaadaan rajaynaa haddii ilaa yidhaahdo oo aan gadaal mariyo. Waxaa nasiib wanaaga galabta intii aad ka dhawaajinayseen dadkeediyaa jooga dhaqaajilaya, xildhibaanadii labada golaa fadhiyo oo dhaqaajilahay bahashaasi, shacab weynihiina waa fadhiyaa oo dhihi lahay haddii ay arkaan inaysan bahasha dariiqay rabeen aysan ku soconin, maya dadkii dhihi lahay. Aniguna maya markaad leedihiin waa idin horkacayaa, ogaada gadaashiniiga dayi maysiin. Waxay ka dhawaajiyeen dad badan in dugsiyada qur'aanka luuqa laga soo bixiyo. Waa sax, waa wax soo jireena ilaa in muddo ah dadkuna ay la qabsadeen. Hadda haddii dugsiga sar intaad ka dhigto iyo hadduu baraaka yahay, waxaa laga yaabaa dadku inay mawlaca aadaan, ay dugsiga sartay aadi waan, xataa waa suuragal. Aniga waxaan aaminsanahay, waxaan ogahay fiisha gubeerno oo xilligii Dhabanacas iyo Senator Cabdi Qaybdiid iyo akhyaartan odayaasha ah ay joogi jireen, ay weligeed aan masaajid laga dhisin. Anigu intii aan jooga masaajid aan ka sameeyey oo lagu dukado, alxamdulilaah. Waxaan kaloo Ilaahay ii suuro geliya tartan qur'aan gobolka Banaadir ou abaabulo u qabto oo ay dad ku guulaystaan oo lagu abaalmariya, qaarna xajka loogu dirana muddadii sanadka iyadoo jooga ii suuro gashay. Marka diintu agtayda kama sahlana, maxaa yeele ubad diineedaan ahay, haddana waa ku dadaali doonaa. Shariifow, Wasaaradda Awqaafta waxaan leeyahay doorkeeda ha qaadato insha Allah. Intaa kadib Waxaana sugaaya howl iyo mas-uuliyad adagaana sugayso. Mas-uuliyaddaas adagna Shiribna waa lagu muujiyey, Maama Shamse Cali Macalinna dee barbaarteedii iyo fanaaniinteedii ayaduna way muujiyeen, intii hadlaysana way muujisay. Runtii waa la cabbaaray, wakhtigiiyaa dib u dhacay, xilli casiraa la joogaa, wax badanaa iga buuxay, laakiin dee fursad uma wada heli maayo. Xaaji Muxudiin Darbaweyne saaxiibkay waa ka dhawaajiyey muddadii aan wada shaqaynaynay, halganka dheer aan ku jirnay. Ahdaaftayna waxaa ka mid aheeday inay Banaadir xuquuqdeeda inay hesho, waxyaabahaan ka shaqaynaynay ka mid aheeday. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii fursad Ilaahay noo siiyana, waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno, meelna aan wax soo gaarsiin aan ka shaqaynaynaa, annagoo isgarabsanayno xildhibaanadayna, ganacsatadayna, gabdhahayna, akhyaartayna, culmo udiinkayna, annagoo gaarmaha ishaysanno ayaa waxaan ku dadaali doonnaa waxaa nagala sugaya inaan qabanno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayaa. Mas-uuliyadda aadna saarteenna waxaan leenahay Ilaahay nala qaado. Ciddii noo garatay ee aaminta mas-uuliyaddan inaan guda karno oo madaxweynaha ugu horreeyana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, mana kugu ceebay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaan u muuqanno inaan kugu ceebaynaynana, intaanan kugu ceebaynaan iska wareeji doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina iyadana waa ogaanaysin insha Allahu. Marka aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waa la cabbaare. Waxaan is leeyahay ciidamadii oo afka iyo gacanta ayaan rabaa inay dhaqsi howlgalaan si aysan dadka u daahinin. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.